Baarlamaanka labadiisa aqal waxaa ku jirta saddex sarkaal oo boliisa ku jirta. Mudane madaxweyne, waxaa ka mid ah aqalka sare sareeyegaas Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waa ku tashanaysaa haddii ilaa idma codkii booliiska waaye, booliiska iskale codkaas. Waxaa kaloo ku tashanaysaa sareeyegaas Shariif Sheekhuna Maye oo gadaashaada fadhiya, asna waa aqalka hoose, boliisa, codkaas waa ku tashanaysaa. Waxaa kaloo iyadana sharaf ku ah, mudane madaxweyne, raggii adiga aad darajada u xirtay ee laba xidiglayaasha ahaa ee 19-ka jaamiciga ahaa, nin ka mid ah oo la yidhaahdo laba xidigle Maxamed Ibraahim Cabdi Diyeeshe, asna wuxuu ku soo baxay aqalka hoose, codkaasna waa ku tashanay insha Allah. Baarlamaanka labadiisa aqal waxaa ku jirta saddex sarkaal oo boliisa ku jirta. Mudane madaxweyne, waxaa ka mid ah aqalka sare sareeyegaas Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waa ku tashanaysaa haddii ilaa idma codkii booliiska waaye, booliiska iskale codkaas. Waxaa kaloo ku tashanaysaa sareeyegaas Shariif Sheekhuna Maye oo gadaashaada fadhiya, asna waa aqalka hoose, boliisa, codkaas waa ku tashanaysaa. Waxaa kaloo iyadana sharaf ku ah, mudane madaxweyne, raggii adiga aad darajada u xirtay ee laba xidiglayaasha ahaa ee 19-ka jaamiciga ahaa, nin ka mid ah oo la yidhaahdo laba xidigle Maxamed Ibraahim Cabdi Diyeeshe, asna wuxuu ku soo baxay aqalka hoose, codkaasna waa ku tashanay insha Allah.
Sida qaabka ay wax u dhaceen December, aniga warka aan u dhahayna yani iyo warka sida loo fasirana yani isma lahayn. Runtii anigu markaas maalin oo aan faraxsanahay, sanad guuri toddobaad saddexaad ay ahayd, waxaan ku farxay waxaa ka mid ahayd in saddex sarkaal oo laba ka mid oba taliya ciidan soo noqday aniga iiga horreeyey meesha ay maanta ay noqdeen yani xubin ka tirsan yani aqal sare, aqalka hoose. Marka runtii madaxweyne codkooda ku tashanaysa, kelmaddaas yaraa iga fakatay. Marka dadna waa dhibsadeen, laakiin haddii anigu kolley un wax ujeed aan ka lahaa ma jirin. Meel lagu qabanayo mana ma aheen, muxuu ahaa doorasho oo ololo loogu samaynaya Madaxweyne Xasan Sheekhna ma aheen, laakiin waxay ahayd meel oo aniga aan ku soo bandhigaya waxqabadkii booliiska Soomaaliyeed. Laakiin qofka bani aadamka kelmad waa ka dhacda, kelmadda iga dhacdana taasay ahayd marka.